Nin waxa weeye culummo ah, nabadda ka shaqeeya, dad culummaha ay dhaleen, bulshadiisa soo doortay ay ku qanacsan yihiin, beesha reer Xaaj Saleebaan ay ku qanacsan yihiin. Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam. Marka koowaad waxaan ku mahadinaynaa Allah oo inoo ogolaaday inaynu xalfaddan qiimaha badan ee sharafta badan inaynu halkan ku dhigno. Guddigii soo qabanqaabiye xalfaddan ee gogosha quruxda badan dhigay baan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee dhaqanku u horeeyo ee kala duduwan ee isugu timid halkan iyo madaxda kale ee ka soo qayb gashay halkan maantay xalfadda dhaqanka ee aynu halkan ku qabannay, gogosha ay dhigeen beesha reer Xaaji Suleymaan ee aynu keennay nabadoon Farxaan Sheekh Maxamuud Sheekh Cumar, oo nabadoonku uusan ku imaanin riyo, kuma imaan ishaarana kuma imaan, rabitaan bulsho ayuu nabadoonku ku yimid. Waxaa doortay oo keensaday dadka halkaa fadhiya ee hoolku qaadi waayey ee bannaanka jooga eed markhaatiga ka tihiin ayaa nabadoonka doortay. Beeshaani waxay ka mid tahay beelaha ugu waaweyn, beesha reer Xaaji Saleebaan. Gogoshu waxay ka dhacday Cadaado. Gogoshu waxaa ay socotay muddo 2 bilood ah. Nabadoonka caleemasaarkiisii iyo duubkiisii nasiib umaanaan helin, kamaanaan qaybgelin, baxdaa la geeyey. Nabadoonku wuxuu ka qayb qaatay goglihii nabadeed ee ka dhacay gobolka Mudug iyo Galgaduud ee beesha reer Xaaji Saleebaan iyo Leelkase, beesha reer Xaaji Saleebaan iyo Wardhac. Dhammaan nabadeyntii muddadii yareed oo uu joogay shaqo culus ayuu qabtay nabadoon Farxaan. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa nabadoonka intaanan la duubin ama uusan saaxada soo fuulin, nabadoonku wuxuu ahaa nabadoon shaqeeya sidii odayaashii hore iyo dadkii hore halkan joogay ay wada qireen. Nin waxa weeye culummo ah, nabadda ka shaqeeya, dad culummaha ay dhaleen, bulshadiisa soo doortay ay ku qanacsan yihiin, beesha reer Xaaj Saleebaan ay ku qanacsan yihiin. Gogoshaan maanta la dhigana waa gogol nabadeed. Sidaas daraaddeed cid kasta oo inagala soo qayb gashay ee halkaan inoogu timidna waxaanu leenahay soo dhowaada.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.